Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolaysan oo kahadlan awal aqrib bani aadan naga dhigsan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adigatay bargayaa la hadlaysa. Hiraabkiisa maahee anuu baahi ii dilaye, hiraabkiisa maahee anuu baahi ii dilaye, hiraabkiisa maahee anuu baahi ii dilaye. Waxaan rabaa inaan dhaho wixii macaawinaa carre Abgaal ma dhaafaan, wixii xila carre Abgaal ma dhaafaan, wixii maaliyada carre Abgaal ma dhaafaan. Aflagaado iyo cay ayaa haddii Ilaahay korinay ugu soo hartay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa noo daraaday. Wixii raashin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ow keenay keentaya ka har, wiil Abgaalha loo dhiibay. Ceel Dheer ma dhaafaan, Xaradheere waa u muuqdaan, halkaa ma dhaafaan, waa u muuqdaan carro Cayr, halkaa ma dhaafaan, Sacad warkiisa daa, halkaa ma dhaafaan. Alla maxaan ilxumo ogahay, alla maxaan tolkayo ilxumo ogahay, alla maxaan tolkayo ilxumo ogahay. Nin baa ii warramay tolow, nin baa ii warramay Habargedira, wuxuu ka mid ahaa ciidan militariga. Tolow ninkaas asagaa xoogaa ciidanka nin firfircoon u ahaayo, caad iyo cimaara iyo jeexjeexa ayaa qaraabadiisii iyo wixii la socda ku baaba'een. Gabaraa xoogaa jaada u dhiibatay, waxay tiri ciidanka markay mushaarka qaataan nin tolahaa tahaye, waa gabar Habargeera ee waxay ka keen. Raggii jaadka loo dhiibay jeexjeexa iyo caadi camaare ku baaba'een. Ninkii oo keligiisa oo dayntii ku go'an tahay ayaa saaka meel xabsiga ku xiran. Hadduu kuu sheekeeyo ilhaanada Habargeer ku dhacday, Ilaahay baa ku dhartay, waa ooyeysa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dharkaa u siiban, sunniyaha u xiiran, wax uu istaagaa ma la arko, waa macallin dugsi, doorashii qof uu cadaa dalku aadaya, hore u socda. Sidaa awood walaalayaal, raashin, dowlad, dhul, badbaado Habar Abgaal iyo barakicin Habargidir, badbaado Abgaal iyo barakicin Habargidir hadday been noqoto xaalan dhibaya. Sidaa awgeed tolow, aaqare aboor layska jafi maayo. Sidoo kale tolow, Daarood isku calaf maahin. Sidoo kale tolow, Daarood Abgaal igama dhiciyo. Sidoo kale tolow, daraamaha aan iska dayno. Walaalayaal, Majeerteen iyo Mareexaan challenge ka dhexeeya. Walaalayaal, Ogaadeen iyo Abgaal challenge ka dhexeeya. Walaalayaal, Xawaadliya Abgaal challenge ka dhexeeya. Walaalayaal, Maroosadiya Abgaal challenge ka dhexeeya. Walaalayaal, annakayo challenge nagala dhexeeya. Mid ogaada, hal iligaa ku haray Shabeellada Hoose Habargidir, waa guddoomiye ku-xigeenka wiilka Saleebaan ee Baraawo jooga iyo taliyaha ciidanka saaxiibkeeyo qaraabadan nahay oo ayaan loo ilma adeero. Labadaas waa la bixinaa. Waxaan rabaa qof kastoo Habargidira, walaalayaal, laba arrin iska ilaaliya. Xasan iyo Shabaab way isku hal isku sii idin dilayaan. Waxaan codsanayaa Habargidirta Zoobe iyo meelahaas degan, qarax iska ilaaliya. Labo, ha ka dhagan la'aanina ee cid walba u dhagalaha u dhaga nuglaada ee maqla. Labo, cadow Xasan Sheekh Maxamuud waa cadow, Shabaabna waa cadow. Saa uga badbaadi lahaydeen adinkaa linka rabaa, saa uga xeelaysan lahaydeen adinkaa linka rabaa, saa isu bixi jirteen waa taqaanaan, isbixiya. Kuwa Shabeellada Hoose joogaan la hadlayaa, beeralaydaan la hadlayaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho Shabaabna waa ku dilaa, Xasanna waa ku dilaa. Target-aa labadaba u tihiin. Target-ga koowaad ee Shabaab uu dilaayo waa Habargidir, target koowaad Xasan dilaayona waa Habargidir. Sidaa awgeed saa isu badbaadi lahaydeen la rabaa. Marka farsamaa la rabaa, farsamo, farsamo. Yaa cag ka jaba yidhi, cag ninkii ka jabaa yaqaana. Warwarkaa ma fahamteen? Yaan midna yaan lala jirin, midna yaan lala jirin. Xaa Shabaab uu rabtaa, hore u soco, meel daran aad, Abgaal iyo meel daran ka dhac. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho tolow, tolow, macaawinadii waxay noqotay macaawinadii Mareexaan, macaawinadu waxay noqotay tii Mareexaan. Siyaad Barre wejigaa u diirnaa, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii joogaa joogay Cometo Sorsi, haddii Ilaahay kooda Calbres Funda Ayuta Itaaliya waxay baabuur wadeen ilaa baabuurkii la dhihi jiray Bijot.
Ee la dhihi jiray haddii Ilaahay korreeye bijoodka ahaa ee Faransiiska ahaa ee jaallaha ahaa, raashinka wuxuu gey jiray Gado, wejigaa u dirnay sunniyaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhaafay Siyaad Barre. Siyaad Barre laba wasiiraan lahayn, Habargidir afar wasiiray lahayd. Degmooyinka Xamar aniga cayr ree ayaa ilmo adeeraa laba degmo xukumay. Cabdiqaasinaa kala geeyey, waa labadiisa abti, waa Yaasiin Kaariye iyo Geela Canshuur Khayre waaye, labadaas waay. Waa degmada Wardhiigle iyo degmada Hodan. Waa sideetameeyadii, hadda maaha. Caawa gabadha Wardhiigle joogta nin Abgaalaha qaba, wuxuu leeyahay igaarta annakay noo joogtaa. Tolkay Abgaal waxay u dagaalamayaan guddoomiye Tabeelle. Degmaa laga qaaday, hii waa qosolnay. Degmo kalea laga qaaday, hii waa qosolnay. Dekadaa laga qaaday, hii waa qosolnay. CAD laga qaaday, mid kalena sii maayo. Raxan Weyn, Gaal Jecel, waxu kala siiyaa Soomaali. Sidaa awgeed walaalayaal, saakay waa af bannaan tahay haddaa Habargedir tahay. Tolkay Abgaal waa calool, ma xishoodaan. Calool, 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 calool abaalkeed waa barar, waa dhuuso, waa qurun, waa uus, mana jawaabto, abaalna male. Ninkii abaal ugalahan culaysay u gashaa. Abaal kastoo calool aa u gashid culaysay kugu siyaadinaysaa. Abaal kastoo calool u gashid qurunay daacaysaa. Abaal kastoo calool u gashid, axsantu ma taqaanee, laabjeex iyo shuban iyo quus iyo qurun waay, waa uus, kama garbaxayaan. Jawaabtooda waa cay. 15 cod ma helino, 15 cod ma helino. Walaalayaal, Abgaal inuu dhulka yaallo oo afka ciidda ku hayo iyo inuu bole wax ka dhexeeya male. Waana calool, dhaqanka caloosha noocaas. Calool abaalkeed waa inay culays kuu keentaa. Calool culayskeed waa inay qurun daacdaa. Calool faa'iidadeed waa in wax qurmayo uus ku dhex jiraan. Calool ma gar qaadato. Tolkay waa calool. Jaalanjiyaan kula jirnaa. Daarood isku calaf maahin. Cadow iyo gacal waxaan nahana qori aakaha naga dhexeeya. Daarood isku calaf ma nihin. Hadday madaxweyne qaataan, haddii Ilahay ku ra-iisul wasaara leeyahay, ra-iisul wasaaruhu hadday Abgaal siiyaan waa dhintay. Anugu haddaan ra-iisul wasaaraha qaato, waa aragteen, haddii Ilaahay ku ron yahay power sharing aan ahay. Xataa Caligeedi marka ra-iisul wasaaraha la siiyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaadaan lahaa, markii waa dagaalamayay. Gobannimadu waa taxta dilaalu suyuuf. Gobannimadu waa inaad dagaalaysid. Gobannimada laguma helo geed hoostiis. Gobannimada laguma helo, walaalkay Abwaanguure sidiisa in la baranburo. Abwaanguure maahide, abwaan bi'iyow, abwaan bi'iyow, abwaan bi'iyow. Ilaahay ha u naxariisto Bacadle. Abwaan maahid, Abwaanguuro. Magaca xunka waa bi'isay. Gabdhaha iyo wiilashaad u buraanburtaa, hadal xumoo deelqaafahaad ku hadashaa. Guurow, guurowga iska da. Guurow, meel meesha aad fadhiiso dhacaas inuu fog weynaa ma fahamtay? Abwaan Guurow, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo inaa Abshir Bacadle ayaa kaasa Itaaliya laga dhacaasaya, Talyaaniyaa dhisaaya, waa fiirsanaysa, kama hadlin. Guurow, 55 ceydaa dhacay, kama hadlin. Nin dibadda jooga buuqow haye, waxuu burqaayo waa bogsa. War waa hadal dameer waaye, waa hadal dameero. Guurow, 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 calooshaadaad aad garatay. Guurow, dhaqankan dhaqan abwaan waa xishoodaa saacadan oo kale. Guurow, gabdhaha siiso uma buraanburo. Dibadda nin jooga soo dirme, annaa waa ku dirsaay. Waxaasoo kale waa sheeka Abgaal. War wax ka jira lama arko, war wax ka jira lama arko. War gadaalaha dambeetaad arki doontaa. War abwaan maahid. War haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa tahay nin ba'ay. War nin xishooda maahid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, cunadii waa qaateen Abgaal. Walaalayaal, xilkii waa qaateen. Walaalayaal, waana barakiciyeen. Walaalayaal, waa nacaayeen. Walaalayaal, Raxweyne noo soo raaceen. Walaalayaal, haddii Ilaahay ku roon yahay mid maaragteen, insha Allah, maasha Allah dhaha oo jareer ahaa, waxa kor u sida Abgaal waaye. Walaalayaal, Habar Gidiray waa meyd baryaan nahay. Waa caddaynayaa maanta. Maxaan ku caddaynayaa? Nin shiiqaalaha baxay wuxuu soo dilay nin Habar Gidirahoo sacadoo reelowla. Adduunya bal ogow, waa la arkayay markuu dilay.
Habargidiray, waxaan idiin sheegay maxkamadaha inaad u dhigto doontaan. Habargidiray, waxaa idiin sheegay sanad ka hor, walle iyo bille maxkamadaha waa u dhigto doontaan, walle waa ka shallaayi doontaan. War maydnaan garan, war maxkamadda lainka qaatay maydnaan fahmin. Walle qof walba ila yaabay, lama fahmin. Dib u raaca warkayga hal sano ka hor, maxkamadda waa u shallaayi doontaan, war goor dambaa ogaa doontaan, maydnaan fahmin. Habargidir mayd bar inay tahan kuu sheegaya. Maxkamaddii waxay go'aamisay ninka Sacadoo la dilay Shiiqaal ma diline, Habargidir cayraha dilay. Laa ilaaha illaa anta subxaan. Sacadkaa waxay leeyihin nama dilin, nama dilin, waa been, annaka cayr nama dilin, annaka cayr nama dilin. War ninka walaalkay dilay oo Daahir Dhagool dilay cayr ma dilin. Kow, ninka Daahir Dhagool dilay ilmihiisuu beri dili doonaa. 100 neefoo goola cayrow bixiya. War aniga cayr ima dilin, beentaa waaye, racfaan ka qaado. Weligay Allahay qabiilsaa loo ilhaanaystay oo aan weli ogeyn. Weligay Allahay qabiil laga qaaday wax kasta oo aan hadlayn. Weligay Allahay tiisii iyo tii kaleba qabiil laysku darsaday aan rakaatiya hortaba rito oo weligiis hadlayn. Caayaa loogu daray iyo nacay. Oday kastoo marinaayo jiifa iyo xero dowladeed yaa ma laga baxayo dabdamiska, ma laga bixiyo waaya uu leeyahay. Indho kale male, cadow kale male. Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka la leeyahay Falastiin iyo Israa'iil waxay isku hayaan waxaan Abgaal isku haynaa ka fog. Walaala maahin oo wax iguma taro. Haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan u dhiibtay iguma abaalgudo. Mahadkii dhegta u saarayay afka Farmaajo saakay waa la furtay, waa la isticmaalay. Midaan kugu darayaa, 10 kilomitirba Xasan nin Habargeer u baahan yahay. 10 kilomitr, 10 kilomitr ba nima u baahan yahay. 10 kilomitr Cabdiraxmaan Cabdishakuur mahadaa ugu dheeraa, 30 kilomitr uu la socday. 10 kilomitr oo kale nima u baahan yahay hadda. 10 kilomitr kale nima u baahan yahay. Toban toban u baahan yahay Habargeerta. Waa isticmaalay, waa kala goostay, waa baaba'shay, waa kala diray. Habargeerta Shabeellada Hoose joogtaay, walaalayaal, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay Daacish la hadla, ama Shiinees la hadla, ama Jarmal la hadla, saa u noolaa lahaydeen adinkaa laynka rabaa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo uma socdaan ee barakicin isir nacayb ay u socdaan. Ninka isirkaaga neceb, cid kastoo neceb waa inaad isbahaysa la samaysataa. Qof kastoo Habargidira waxaan rabaa, walaalayaal, dagaal Shabaab looma socdo. Kun iyo dhowr boqoloo wiilaa dhimatay, gabdha cayra oo qoryo wataa dhintay. Xasan agoonuu Muqdisho ku qaabilayay, ilmahooda Muqdisho joogaan, muxuu wuxuu sii waayey? Gobolka Banaadir shantii wiil, ilmihii wiilka Saleebaan xaaskiisa uu ka gubay, waayo ka meel kasta wadee. Ilmaha Daahir Dhagooloo 10a gobolka Banaadir maxaa mamnuuc ka dhigay? Agoonta Habargidir lacagta laga qaado Muqdisho ayakaale gobolka Banaadir maxay u arki waayeen? Ina Baarqab iyo ninkan dabaalka ah hadday leey Madaale maxay u arki waayeen? Indho ay ku arkaan malahan. Walaal, cadowgaagu kuma arkaayo. Macaawine Abgaalaale, safiir Abgaalaale, mudnaan Abgaalaale. Habargidir caayiday leedahay, dhimashaday leedahay, waxay leedahay haddii xaqiraadda, waxay leedahay dembiga. Welina qaara fahmin daraamo qaara soo galaa. Horta walaalayaal, anuu garan u socdaa, gar daraamo ma jilaayo, jacayl ma jilaayo, garaw ma jilaayo. Waa inaa kala taqaanaa. Waxaa jirta gacalo, waxaa ku xigta garaabid, waxaa ku xigta kaftan, waxaa ku xiga gar. Garaan maraya waa tii u dambeysay. Gar waxaa ku xiga dagaal iyo yadaa ku xigta gacanqaad. Wax kastoo ku xiga lama arko. Midaa soo gelaya wiilasha Hiraab waxaan leeyahay, war Hiraab maahiyo, galabaan ahay, galab waa indhabeelay. War Hiraab maahi oo waxba kuma haysto. War Hiraabnimada waa ku dhintay. War markaan Abgaal iska dhiciyo, Soomaaliya anay i kala dooratay. 12 coday Abgaal heleen, Nairobi 10 coday ka heleen. Maran baaba'ay ayaa Sheekh Shariif keenay. Godka subaxaasaan ku dhacay. 15 codaa heshaay, beenay kuu sheegeen. Anaa cod ka heli jiray ra-iisul wasaarihii koowaad, anaa cod ka heli jiray madaxweynihii labada ee soo celinta, haddii Ilaahay ku reebo Cabdiqaasine. Anaa codkii ugu badnaa helay Nairobi, Abgaal iyo Hawiya i reebay. Anoo codka ugu badan heli kara oo wax kasta haysta ayaan Sheekh Shariif keenay. Qaldaa ma qaldo, miinaan qalday, miinaan qalday. Subxii ka dambeeyey haddana waxaan keenay Sheekh ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud.
15 heshaa, lixaa heshaa, labadaasaa lagu sheegay. Abgaal laba cod ma heli jirin, sideed cod ku hari jiray Nairobi, Jabuuti waa ku hari jiray, wax kala dooran jiray ma jirin. Iskoorada aan dhignay waxaan gaarnay laba nimo Habargedira inay Soomaali isku timaanaysaa la yidhaa. Xasan iskoorkii uu naga jaraya, laba Abgaalaa shiraysa oo maxaa ku dagaasheen? Maxog yuhu muxuu ku dhalay? Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan haddii Ilaahay kuu roon yahay cid kastoo noo hayay. Xasan haddii Ilaahay kuu roon yahay waa noo darnaaday. Walaalayaal, waa garamayaa. Walaalayaal, meel waxaan ku sii soconnaa meel halisa. Xasan 100 qoys oo Abgaaloo meel degan, Habargeeroo meel deganaa dhibaysa, 100 qoys oo Habargeeroo meel deganaa dhibaysa. Sidaa awgeed walaalayaal, cunadii waa qaateen, calafkaygii waa qaateen, dibad waxaan ka keeno waa qaateen, waxaan ku dhintay waa qaateen. Waa calool ma dheragto, gar ma taqaan, haddaa u dhowaatod waa uusiyo qurun. Gabar iyo wiilba waa sidaa. Habrihii Abgaala saaka waxay ka adkaadeen habrihii Habargidir. Marba habar Habargidir ii soo dirayaan, marba habar Habargidir ii soo dirayaan. Raggiyaa laga adkaaday, habraha waa u garaabaya. Islaamaha Habargidir la ii soo dirayow, raggiiniyaa laga adkaaday, waa idin garaabaya. Waxaan rabaa inaan dhaho waa shaqo tegaya anigu. Waxaan rabaa inaan dhaho wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaafi waaye. Waa intaasaan fiirinaya, waxaan la bal u kaaday. Horta raashinka yaa keenay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Biyo dhul laga arag lagana dhowr. Wax kastoo revolution aan samaynaa ayaa kaa qaata. Waxay ogaadeen meeshay noo abaalgudi lahaayeen inay noo darnaadaan. Dhul haddii la dhisaayo iyo haddii macaawino la qaadayo iyo haddii xeryo ciidan la dhisaayo, Xasan Carre Abgaalow ka dhigay. Way isku darsada dhaqaalihii iyo milatarigii iyo nabad sugiddii iyo booliskii, kulli waa isku darsaday. Sidaa awgeed walaalayaal, wax haray lama arkee. Ilma adeerayaalow, dadkiina xabsiyada ku jira waxay ku xiran yihiin soo baara. Agoontiinna hartay u fikira. Dal iyo dibad haddaad joogtaan, cadow aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal ahayn ma lihin. Cadowgaagu waa ninkaad isku calaf tihiin. Cadowgaagu waa ninka tartanka kaala dhexeeyo. Cadowgaagu waa ninka gartay Jubbaland iyo Galmuduga dheele, Jubbaland aan la jirow haynaa. Banaadir iyo Galmuduga dheele, Galmuduga Banaadir aan la jirow haynaa. Hirshabeelle iyo Galmuduga dheele, Hirshabeelle aan la jirow haynaa. Baydhabo iyo waxaa dheelayay Galmudug. Bal waa banooni, waa banooni, waa banooni. Ninka banooni kuu diidaad adigu boqor la rabtaa. Ninka banooni kuu diiday ayaad badbaadadiisa ka shaqaynaysaa. Ninka Shabeellada Hoose Raxan Weyne saaka nooga soo baxaa, hore u dhiibay, haddana waa naga bixinayaa. War waa abrisey, war waa bahaley. Dumaasheenni, dumaasheenni Xawaad luu siiyey, dumaasheenni Xawaad luu siiyey. War Xasan waa dareen qabe, war Xasan waa habaar qabe. War habraha Abgaalo mushaarka qaatayeysa ida sirin. War wiilasha Abgaalo mushaarka qaatayeysa ida sirin. War mucaawanadii iyo canshuurtii iyo ciidankii iyo hubkii, weligaa ma maqashay Xasan Sheekh Maxamuud oo u tagaya Barujeed? Weligaa ma maqashay Xasan Sheekh Maxamuud oo dallacsiinaya nin cayra oo haddii Ilaahay ku weligaa ma maqashay Xasan Sheekh Maxamuud oo Wisil wax ku dallacsiinaya? Xarar Dheere waa ku qasbanaaday, wuxuuna dallacsiinayay niman Xawaadlaa iyo niman Abgaala, danaanu ku kaliftay. Abgaala xataa kamid ah wixii la dallacsiinaya, laakiin hadduu Wisil tago Abgaal lagu arki maayo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho dhaba waana la toli doonaa, qaraxna waana laku dili doonaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Dowlad ciidan Xasan Beenoo wadaa dagaal uma socdo. Qof kastoo Habargidirahow, labadan sano saa isu badbaadin aan ka shaqayno. Walaalow, dagaal Shabaab ma jirayaan lagu lugoynin. Abgaal uma socdaan iyaan lagu lugoynin. Shabeelle Hoosaa lagaa bixinayaan lagu lugoynin. Wixii sargaal Habargidir Shabeelle Hoose joogay Xasan waa gudbiyey. Hal iliga hare, hal ilig waa Baraawe. Ila fiiriya, ila soo fiiriya. Kursi waxaa jira guddoomiye ku-xigeen oo wiil Saleebaan ku fadhiyo. 2000 oo Abgaala ha goobaysa, 2000 oo Abgaala. Odaga haanta ee wanka camal u yeero Abgaal bacdhaha goobaya. Iligaasna waa la siibayaa. Iligaas maalinkii la siibo, waxaan ogaa Mahad in la siibayaan ogaa. Waxaan ogaa in haddii Ilaahay ku royay Mahad iyo Koofi la isku dhufanayay. Waxaan ogaa in haddii Ilaahay wixii dambi dhacayay Xasan nimbanimo ku dhufanayay.
Sidaa awgeed walaalayaal, macaawanada ayakaa qaato waa calool garaw, ma yaqaanaan, ehel maahan, hiraabku waa been galabaan nahay saaxiibayaal. Waa Jamaale, igu soo raaca warkaas. Ilaahu rabbiyow raxmaano, tolkay Habargeer waxaan fahamsanaya fahamsii. Ilaahu waa la dullaystay, maxkamad ma hayaan oo sidii la rabaa loo xukumaa. Ilaahu waa la dullaystay, jareer iyo eelaay iyo inangumeed Abgaal waxay naga jecel yihiin intaa. Ilaahu dowladnimaday nagu dileen. Ilaahu kursiga qolana waa lagu gumeeyaa, qolana gobay noqotaa, waa nagu gumeeyeen kursiga. Ilahu waa nagu gumeeyeen. Sidaa awgeed walaalayaal, aan xisaabtanno, aan xisaabtanno magacii jiriye gul iyo gobonimo. Ilaahu Habargeer u gargaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.